Qaldanahayna qaladkaygii intaasaad meesha ku joogtaane, rag badan oo mas-uuliyiin oo Daaro Ismaaciilna waa u jeedaaye iyo adeerkay Cabdifataaxe Nasroy waa lagaa qaldan yahay idhaha iyo Sakariyo Oji iyo dhammaan idinkama tegin dhammaantiin. Aniga laakiin gabar garnaqsataa ahay.
Kaadi ii kaadi, hayahayo ii kaadi. Inaadan horta waa ku salaamayaa. Hadda 7 bilood bay loogadan dheganayd, walow anigu dee TikToka every day 24 saac baan dhex joogaa. Welina loogadaada ma arago, hawshaada ma maqal. Aniga laba su'aalood baan ku weydiinayaa. Labadaa su'aalood haddii ay maya noqoto, inaadeer dee jawaab saxay yeelanaysa oo clear ah. Haddii ay haa noqotona, tolkaa waa kaa qabanaynaa. Kow, awalan gameka markaa soo dhegsanaysay, maalinka ugu horreysay ee aad gameka soo dhegsanaysay, yaa kuu soo dhejiyey? Ma qabiilkaagaa kuu soo dhejiyey, mise adiga iyo giftaradaadoo socdaa soo wada dhegsaday, mise adigaa cimaamadkan loogada soo samaystoo soo dhegsaday? Halkaas su'aal iiga jawaab, inaadeer, marka koobaad. Nasroy, annagoon ogolayn marnaba in adiga lagaa tago oo wax lagu qaban waayo, annagoon raalli ka ahayn, si adiga aan kuu daweyn ma dulminayno, adigana in lagu dulmiyo ma ogolin. Marka su-aashaasaan rabaa inaad iiga jawaabto. Maalinkaa gameka soo dhegsanaysay ee koobaad, inaadeer, ma giftaro Jidwaaqaa soo dhejiyey, Bartira, Yabare, Abiskuul, qoladay doonaan ha aadan, mise adaa gameka soo dhegsaday? Iiga jawaab, ee Nasroy.
Okay, another waan kaaga jawaabayaa. Horta gameka soo dejiskiisa, Sakariyow, xaaladaa ka horreysay. Xaalad tolkaygii iska dhaafee, qof kasta oo social media isticmaal uu goobjoog u ahay. Weliba waxaan ku tilmaamayaa ninka la dhaho Xirsi, waa soo qaban kartaa, ninka gartayda galu ahay. Xaaladihii ka horreeyey miyaa hadda dib u raacaa oo waan soo bilaabaa meesha ay gamekan ka imaaday iyo bilowgii?
Nasro huno Huno, eeg Nasroy, horta gogashani maanta wax fiican iyo qalbi wanaagsan iyo farxad baa kala tegaysaa, taa laabta u sheeg, laakiin adiguna waa inaad gar qaadataa. Su-aashaydu waxa weeye, loogada markaad soo dhegsanaysay, ma Cabdifitaax baa kula soo dhejiyey oo kula ogaa, ma Haye ayaa kula ogaa, ma Lafa Horaa kula ogaa, mise waad soo dhegsatay oo adoo keligaa abaa soo dhegsaday?
Haddee meeshay ka sheegaa, ilaan ani iskama soo dhejinine, meesha ay sheekada ka bilaabatay ma kaaga bilaabaa oo tolkay goobjoog ay u wada ahaayeen?
Adeer, hadal. Anigu waxaana ila quban weliba inaad wax reebato. Still tolkaabaad u baahan tahay oo aadan meel walba gacanta gelinin oo adoo korka ka goosanaya aad jawaabta i siiso.
Maya, Sakriyo Ojiyow, laba idhayn adeer, meeshay sheekada ka bilaabatay, Nasroy, halkaas dhig, aynu wada dhegaysanna idheh, ama wax qariyo waxdado duuduubaan kugu qaadanayna idheh.
Iska daa Nasroy, joog. Joog. Joog Nasroy, iska daa. Sakariya su-aal fiican buu ku weydiiyey. Dhalinyarta TikToka isticmaasha, anigu waan joogaa, ninkaas xasustaxaas wuu joogaa, Lafa Hore wuu joogaa. Waa wada giftiradii reerka, waa niman Abiskuula, waa niman Jidwaaqa, waa niman Daarooda. Waxaa ninkii reerka ugu caansanaa baan u sheegay, isagaa ninkaa loo ciyaaraa gameka. Isagu game ma soo dhejin karo, bisle wuxuu game soo dhejin karaa ma jirto.
Adeer, su-aashu waa ka jawaabtay, maa su-aasha weydiisid gameka?
Waaye.
Anugu wax ka horreeya iyo wax ka dambeeya, Nasroy, ma ahan.
Isla wuu ii hadlayaalow. Horta waxaa rabtaan inaa afkana i qabataan, aanan waxna sheegin.
Hadal, hadal, inaadeer, hadal, hadal, hadal.
Maya, sheekada waa sidaa in adeer, inaan wax sheegana ma rabtaan oo waxay leedihiin waxaa sheegin. Maxaa la dhahaaye, ninka horta Bisla ah, aniga gamekayga asoo ii dhegan oo caraatamaya uu Bisla intuu soo qaado u dhahay, "Gabadhan waa wada ogtihiin in camaamad u dhegan yahay, maxaa ka tidhaahdeen?" Horta Bisla xaggii iska dhiga. Bisla halkaa intii la iska dhigo, sheekada meeshay ka bilaabatay iyo meeshay ku dhammaatay ma idiin sheegaa, ama waxbaa la xeerinayaayo waxa la qariyo aamusa ay leedihiin? Intaa ii kala sooca, ilma adeeryaalow.
Hadalkaygu aniga waa cad yahay, fiiri.
Nasroy, Nasroy.
Iikaadi Lafoorow, iikaadi. Su-aashaydii baa weli joogta, inaad herfiiri. Anigu ujeedkaygu meeshay wax ka bilowdeen iyo waxa adiga Jidwaaqdii soo dhex maray ama Absame ama ma ahan. Su-aashaydu waa easy. Inaadeer, loogaad soo samaysay, dhayd baad ku soo rakibtay, magacaagii baad ku soo qortay, loogada ayaa kula ogaa? Aniga maxaa gameka ka hor iyo ma ahan, loogada yaa kula soo dejiyey?
Maya.
Waa intaa.
Loogada sababaa keentay, Sakriyo Ojiyow, sababaa keentay Adeer.
Noo sheeg. Inaadeer, noo sheeg, waa yahay, noo sheeg basiida.
Sababta keentay aan idiin sheego. Aniga ma aha tolkayga inaan ku socdo, ani tol kale ma yeelanayo. Tolkayga anay tolkayga yihiin, waa ila dhasheen, ayagaa iga laandheereeyay.
Inaadeer, noo sheeg.
Dhuuntay.
Waan sheegaa in adeer i dhegaysta markaas. Aniga in adeer sheekadayda qof TikTok joogo oo moog u qaba ma jirto. Aniga Daahir Cali Sow meeshiisaan tegey. Runtaa kuu sheegaani, runtaa kuu sheegaani. Daahir Cali Sow meeshiisa markaa arrin baan ka sheegtay. Waxaa ii soo koray intay wiilashan Jidwaaq imaanin ninka Xirsi la dhaho oo 2020-kii ilaa iyo hadda iyo laba wiiloo kale ogaadeenaa soo kortay. Waxay dhaheen Jidwaaq maadaama uusa kor saarnayn, annagaa Nasarnalka arrinteeda xalinayna, gabar ina adeerteen total inta kama hadlayso. Waa la soo orday, wiilal Jidwaaqaa soo koray. Waxay dhaheen ogaadeenow hadda annagaa joogno, maadaama annagii aan soo kornay gabadhayna waa la degaynaa. Aniga hadduu Ogaadeen ila degi lahay, hadduu Jidwaaq ila degi lahay, ilma adeertooda meesha waa layga soo dejiyey. Waa la ila soo hadlay. Marka la ila soo hadlay waxaa laigu dhahay ina adeeray wiilkii isoo dejiyey wuu joogaa. Wuxuu ii keenay, uu WhatsApp iigu keenay Axmed Fiifa oo madaxweyne waagaas ahaan jiray. Meeshana waa la wada daawanay, reerka tolkayna way ku wada dhammaayeen. Axmed Fiifa iyo laba wiil oo kaleetaa la iisoo xiriiriyo oo la ila soo hadashiiyey. Waxay igu dhaheen annagaa kuu ima, annagaa kula soo hadlayno berri ama saa dambeena sug. Waan iska sugay. Dib dambe ina adeer wax soo hadlay male, telefoonadayaa la iga xidhay. Intaana soo degin 15 beri, ninkaas Daahir wuxuu dhahay 15 beri haddaa gabadhaas wax u qabani weysaan soo noqo. Waan ku noqday. Intaanan meeshaas tegin qolol reerka ah oo daaroodan qabsaday, waa la isoo qaban waaye. Waan ku noqday, waxaan dhahay reerkii telefoonadana way iga xidheen, waxna way ii qaban waayeen, wayna ila hadli waayeen. Waa la soo orday haddana ninka la dhaho Rooble, waa la wada joogay, caddeynteedana TikTok waa laga dhex helayaa. Rooblaa meesha soo koray, wuxuu dhahay naagtan waa horgalad, waayo waxay reerka waxay ugu qaban la'yihiin waa naag horgal ah, mana inkiri karo. 10,000-aa daawanaysay. Markaasuu weliba wuxuu ii raaciyey jees jees, $20,000 ayaa la igu leeyahay, maxaa u dhihi weysay? Markaa lacag yaraa la igu leeyahay aad leeda, maxaa 20,000 u sheegan weysay? Aniga waan ka aamusay in adeerkay meeshaas aan maxaa la dhahay aniga asiga aan ku muranna ceeb bay ila noqotay. Waan ka aamusay, afkaan ka xidhay. Ha ii soo degtou dhahay, anaa joogay, Jidwaaq baa joogo, Abiskuuli Bartire iyo Baree baa joogo, aadamo kale uma baahnin, annagaa la degayno. Wuu ila soo hadlay Rooble. Markuu ila soo hadlay wuxuu igu dhahay, wuxuu ii soo xidhiiriyey wiil Maxamed Tima Cadal dhaha, tolkay way yaqaanaan, ayuu ii soo xidhiiriyey. Wuxuu igu dhahay Nasra mi ahaa, berrito ayaynu kula soo hadlaynaa, berrita hadduu Ilaahay idmo arrintaada akhbaarta waa kala jaraynaa. Waayahay naadeer. Rooble taleefonkiiuu iga xirtay, Maxamedkii taleefonkiiuu iga xirtay. Waan wacaa, waan wacaa. Markay 3 wiig iyo ka badan ka soo wareegatay iyo dhowr cisho adi, Maxamedkaa ila hadlay. Waxaan dhahay Maxamed ow, taleefonkiina waa iga xirateen walaalow, waana kugu soo noqonaynaa ayaad i tiraahdeene, maxaa jiro? Wuxuu dhahay reerka adiga tolka kuugu xigay annaga war kama hayno ilaa iyo hadda, wax war ah kama hayno ee ogow. Camaamadaan soo dhegsaday, waa tiri ka laba goor markay tolkayga sidaas yeeleen, camaamadaan soo dhegsaday, loogadan halkaas keensaday, ayagoo qol u furan yahay ayaan ula tegay. Waxaan dhahay camaamad baan soo dhejistay, loogadaydina wataa. Wiil waxaan u malaynayaa wiil la dhaho Farda waxba saas ah ayaa wuxuu igu dhahay yaad kala tashatay? Ilma adeerayaalow, arrintayda tolkay way wada og yihiin aan ku dhahay. Maadaama saasaan usoo dhegsaday, halkaasaan soo fadhiisanayaa, gabar Jidwaaqa inaan ahayna social mediaha waa layga yaqaanaya aan ku dhahay. Ilma adeerayaalow, tolkayaatiin iyo camaamada, maadaama laba mar aa sidaa igu samayseen oo la iga kala dhuuntay, haddana xalaal maalinaa la qashaaye, bartaasaan loogadayda keensanayaa, halay camaamado. Bislaa qaaday camaamadkaygii. War gabadhan camaamadkeeda war ma ka haysaan? Gabadhan war ma ka haysaan? Ninkii ninyahow, taleefonna waan kugula hadlay Bislow, haddana halkanaan kugula hadlayaa. Naagtan camaamadkeeda shaqo iyo shuqul kuma lihin, caddeentana waa hayaa, fideogana wuu duuban ma la inkiri kara, life bay ahayd. Wuu ku celiyey ninka Bislo, wuxuu dhahay ma gabadhan camaamadkeedaa diidanta mise camaamad oo dhan oo Jidwaaq ay leeyihiin aad diidan tahay? Maya, wuxuu dhahay reerka Jidwaaq ah anaa xiro oo furo, hadalkaygayna ku wada shaqaynayaan, hadduu giftir yahay iyo hadduu maxaa la dhahayay daawado yahayba, anaa hadalka gooya. Haye, hal gabare ayaan u soo dhejinaynaa camaamadka, maxaa la dhahay, geemna waaye, geemkaas bisaa shaqaynaya.
Waan iska aamusay. Taariikh 7 bisha sagaalaad, markaa 3 bilood uu ii dhegan yahay, taariikh 7 bisha sagaalaad ay ahayd ciyaartayda. Waxaa ila soo hadlay wiilka Bisla la dhaho iyo Never Give Up ayaad WhatsApp igu soo wacay ayagoo group ah. Waxay igu dhaheen, "Nasro, waxyaabaha dhacay waan arkaynay, inuu game ku dhegan yahna waan arkaynaaye, ina adeeray giftiradan la hadlaynaa. Waxaan rabnaa 4 bilood inaa camaamadkaaga dib noogu dhigto, loogadan daadka aa kasoo bedesho ee dib aa usoo dhejisa haddana." Waayahan ku dhahay, in adeero waa yahay, maadaama aa ilmaadeertay tihiin oo dad iga danqanayo oo maanta camaamadkayga iyo loogadayda war ka haayaba haddaad tihiin, waa mahadsan tihiin, waan bedelayaa. Loogadii waan bedelay, waxaan geeyey bisha 12aad, taariikh 14, oo hadda 12 cisho nooga dhiman tahay. Markay 2 bilood dhegan tahay, haddana Bislan wicid ku bilaabay. Ilaa noo soo diruu igu dhahay, Bislana iisoo diruu igu dhahay, Never Give Upna iisoo diruu igu dhahay. Loogadii labadii waa u diray, loogadeedii jawaab dambe labadoodii kamay soo celinin. Taleefonkii aan waca soo celinin. Taleefonkii aan waca, taleefonkii aan waca, labada wiil waa wacaa, taleefonkii la iigama jawaabay. Bislan weliba aad u wacay. Bisla markuu taleefonka iigu dhagaysto, oon cod u duubay, oon qoraal u qoray, oon wacay, oon wacay, uu igu dhagaystay, ayaan bacdeen wixii aan horay ugu diray oo dhan intaan tirtiray aan cod u duubay. Waxaan dhahay, in adeer, qof hurdo lama kiciyo, qof hurdo lama kiciyo. Waxaa la dhahay qof WhatsAppkiisa haysto oo intaasoo bil ku dhowaad la wacayo oo igu dhagaysanaysid ma garanayo, maanta kadib kuma soo wici doono, in adeer, igana raali noqaan dhahay. Taleefonkii markaa jag siiyo, Bislo wuu isoo wacay, wuu igu soo celiyey. Wuxuu dhahay, ina adeeray, xaalad jirta aawadeed ayaan taleefonka kaaga qaban waayey. Ninkii Never Give Up ahay wuxuu igu dhahay TikTok oo dhan farahan ka qaaday. Haye, oo markaa bisha 12aad i geyseen muu faraha TikTok? Haye, anigana qof kasta waan wacay, taleefon igama qabanayaan. Geemkaaga lama ogolo, waa la diidan yahay, meel walba waan kuu garaacay, albaab kasta waa furmi waaye. Haye, waxaan ku dhahay, waaye in adeerow, loogadayda intaa ii qaadato, maadaama dad badan kugu xiran yahay oo ina adeerkay ninkii noogu caansanayna aad tahay, loogadayda qaade, ii duuli, loogada walba waa duulisaaye. Wuxuu dhahay, loogadaada ma duulin karo, loogada aniga aan duulinayo ad arkayso waa looga la hubuu dhahay. Weliba waan la kaftamay, Bislo waa soo qaban kartaan. Waxaan ku dhahay, Bislow, calankii Habargidir madaxaa u lushaan ku dhahay, dirgaxaa u shiday, gabar hadday ciyaarayso u shiday, camaamadkayga iyo loogadayda maxaa ka soo uray oo dirgaxda dhinaca ooga siini weysaan dhahay. Ina adeer wuxuu dhahay, loogadaada lama hubo, ma duulin karo, waa ku ceeboobaya haddaa intaan meeshayda soo dhigo oo berrita lagu ciyaari waayo, aniga kula hadlayo kaftanka iga xirmaaya ayuu dhahay. In adeer, xaalado badanaan soo maray, saasaan maxaa la dhahaye anigana aan u carooday, maadaama giftiradayda ay ii jeedaan. Ninka la dhaho Artiste waxaan ugu diray WhatsAppaan ugu diray, qoraalaan u qoray, cod baan u duubay, intaba iigama jawaabin. Ina adeerow, markaan ina adeerkay kasta oo giftira ama ina adeerkay social media jooga aan luuqa u golaa wax u qoro, midhaa ina adeer wiilasha giftirada luuqa wax kalaa loogu sheegaya umalayna, ma aqaana. Ani waxaan qoraa, ina adeer loogaa ii dhegan, camaamad baa maxay eeday ii dhegan, ina adeerow i garab istaagaan qoraa, la iigama jawaabo. Yaad u tagtay, yaa la tashatay, yaa wax ku dartay aa la in adeer leefaan soo furta, ani gabar leef soo furta oo halkaa fadhiisataa ah, iima jawaabaan, iima imaadaan. Maxaan ku sameeyaa markaas?
Ma hadli karaa hal mar, Nasr Cadee?
Hadal.
Muudgal.
Inaad horta intaan yar idhaaho ugaas, intaan ku idhaahdo u yarkaayo wax yar. Horta Nasraay, waxa weeye aaladda social media dadku waanu joognaa, ule in badan baan joognaa, inkastoo baryahan dambe aan iska mashquul iska ahaa labadii bilood u dambeysay. Haddana dhalinyartu waa joogaan, gabdhaha iyo dadka meesha soo gala waa ka warhayaan. Hadda waxyaalo badan baad noo sheegtay inaad qolka Daahir Calas u tagtay. Kolkii u horreysay qolka Daahir Calas oo tegaysay, ma tolka yacnihii baa wax ku aad wax ka weyday? Maxaa marka u horreysay, maxaad meesha uga bilowday? Bas nin walba waxa weeyaan
Waa arrin fiican.
Gameka laftigiisa waxa weeye dadku.
Qofba sibaa loogu soo dhejiyaa. Qof tolkiisa calmada oo waxa weeye u soo dhejiya. Gabadhii wiilba waxaa laysku raacaa inaan qofka waxa weeye la meel mariyo. Qofna game iska asxaabnimo ah baa iska soo dhejistaa. Marka dhalinyarta waa lagu taageeraa. Game weyn ama cumaamad weyn oo tolku isku raaceen oo dhalinyartu soo dhejiyeen oo wiil iyo gabadhba loogadiisa la qaatay baa meel mara. Haddana hadda anu looga iska soo qaato, loogadayda ay saaraan ilaa lafa hore ha loo ciyaaro.
Waxaan u sheegaya walaalkay taleefona usoo galaa u malaynayaa. Ani xaalada horta meeshay geysay. Midda kale, ani ree abtina waa la ii yahay gabadha waa
Inaad soo dhiga intaad waxa taleefon baa soo galay. Waxa weeye Nasraay, anigu hadda loogada ii saaran haddaan waxa weeye cumaamad soo qorto oo waxa weeye dhalinyartii aan anigu iska damco inaan wax magaranaysa iska soo dhejisto, dee inaad la yeeli maayo, dad badan baa iga hor imanaya, because waa inaa ama tolkay ii gartaan ama waxa weeye duruuf ama aan wax sheegto weeyaan, oo because ama dee tolku i calmadaan oo waxa weeye cumaamadkayga laysku raaco. Because adiga hadda cumaamadkaaga saad noo sheegtay, loogada adiga iska soo dhejisay, adigaana iska gartay in lagu cumaamado, tolku cumaamadaan waa kala duwan tahay. Adiga markaa iska gartay ee loogada iska soo dhejisay, tolka kuma eedeyn kartid maad waxay qabataan, because iyagoo hadda ka hor kumayna soo dhejinin, iyago kumayna soo dhejinin, adigaa iska soo dhejistay, adigaana iska damcay. Waanaad u qalantaa in lagu cumaamado oo waxa weeye lagu yimaado oo wixii halkaa tolka aad ka faa'iido halkaa lagu qabto. Haddii aad rabto cumaamad weyn oo tolka waxa weeye isku soo afgartaan, inaad reerkii dib ugu laabato. Social media haddaan soo dhex fadhiisto oon dadka wax dira iyo dadka wax qabta jaa'ifeeyo, nin walba bartaan buu ka baxayaa. Marka in adeer waxa weeye artiste hadda hadduu maanta soo waco uu yidhaaho waxa weeye lafa horow gabadhaasa waxa weeye reerka aynu waxa weeye meesha aynagu matalaysa oo aynu geenaynaa, aniguna kuwo kale aan usii sheegayaa, kuwo kale waa sii wadaynaa. Aniga isagu waxa aan go'aan ku gaadhno uu isaguna go'aan ku gaadho, uu liila yimaado yidhaa gabadhaasoo saasoo saasoo reerkeeniyo halkaasa oo halkaa ka socota baynu waxa weeye hawshaa gelaynaa. In adeer gabadh iyo wiilba jid waa isku raacayaan, waxaana giftarada wax ka go'aan. Hadda artiste inaadan la hadlin baad noo sheegtay, Axmed Fifa inaadan la hadlin baad noo sheegtay, because waxa weeye qofka hadduu isagu iska looga iska soo dhejisto sidan oo kalea ku dhacaysa. Marka haddii loogadaada dhalinyar markii u horreysay kugu qalqaalisay inaad soo dhejisato oo waxa weeye ay iyagu kula socdeen oo tolka oo isku midaysan lagu soo dhejiyo oo lagaa kala dhuuntay, Jidwaaq inaad jaa'ifayso xaq baad u leedahay. Haddaase adigu iska calmatay oo inaad loogada lagu ciyaaro iska calmatay, haddii reerku kaa dhacaana xaq uma lihid, because adiga kolka hore iska watay. Haddiise inta lagu yimiday looga lagu soo dhejiyey lagaa kala tegey, ciddii kaa kala tagtay saa samaysay, haddadana soo qaqabanaynaa noo sheeg. Ee loogada intay ku soo dhejisay meel cidlaa ku istaajisay, ku tidhi kuma ciyaarayno, haddana kaa dhuumatay, tolkiina waxa weeye kugu dirtay ee heerkaa ku gaadhsiisay, annagaa hadda soo qaqabanaynaa hadday jiraan. Haddayna jirin, dhalinyar badan baa saasoo kale loogooyin iska soo dhejistay. Qof walba wixii Ilaahay tolkiisa ugu gooyo kala tagaa, waqtigiisu iska qabsaa, ballantiisa waa halkaas kala baxay, because wax la isku raacsan yahay maaha oo qofku wuxuu isagoo iska calmaday. Marka in adeer laba siyaabo waxa weye TikToka waa u shaqeeyaan. Haddii annagoo fara badan oo gifter aan kuu soo dhejinno, xaq baan u leenahay inaan waxay halkaa ku cumaamadno. Haddii tolku kuu soo dhejiyo, xaq baad u leedahay. Haddaadse adigu iska abbaartay oo iska maagtay oo iska jeclaatay wixii aad tolka kala kulanto unbaad xaq u leedahay.
Ma inaad isfahanka shay qaali waa inaad qaali. Fiiri, lafa hore isfahanka inaad shay qaali waaye. Gabdhaha giftiradooda markay u tagayaan ay qoraallo u qoraan, in adeer way aqbalaan. Aniga raggii giftirka ii ahay markaan taleefon ka wacana igama qabtaan, luuqa markaan kala hadlana igama aqbalaane. Ina adeer halkeen ka raadina hadday ilma adeerta iyaga i diidayaan?
Lafoorow, lafoorow, u kaadi.
Halkeen ka raadinaa?
Garaad u kaadi, garaad u kaadi. Horta inaadan gartaadii waa dhiibatay. Fiiri, waxayna daawanayso 1200 oo qof baana daawanayso oo afka Soomaaliga ku hadasho, qabaa'iladana kala taqaano. Gabar baa tahay, doodaadii baad dhiibatay. Waxaa aniga ila quban kow inaadeer dee Daaroodna waa saaran yahay, Absamana waa ku joognaa, Jidwaaqna waa saaran tahay, inaad muudkaaga inaad yacni baltolkaa waxay ku taliyaan adigu aad sugto. Labo, gabdhuhu fiiri, cimaamadka iyo geemku waa kala labo. Qofku hadduu geem iska soo dhegsado friend dhaliya, Qofba $2,000, shan nin oo shan wiiloo min $1,000 qaadato ama 2,000, waa inta loo tagaa wax loo dirayaa. Laakiin bahalkan cimaamadka la yidhaahdo at least $50,000 ama $100,000 waa inay reerku diyaar u ahaataa. Reeraha 200,000 soo diyaarsado ee wuu ka culus yahay, wuu ka heefi weydsan yahay, wuu ka miisaaniyad badan yahay cimaamadka waxa la yidhaahdo. Horta cimaamadkan marka hore adaa keligaa soo dhegsaday. Fiiri, giftaradaadu qasab kuma lihid, ma ahan inay ayagu haddii aa luuqa u gasho kaa qabtaan qasab. Fiiri, annaga hadda ogaadeen marka la yidhaahdo gabdhaanu cimaamadnay, ma u malaynaysaa inaan baahidii ogaadeen oo dhan tirtirnay? Maanaan tirtirin. 200 oo gabdhood oo luuqa noogu jiro oo na soo wada wacayaanu afar gabdhood ka cimaamadnay. Daamini 96dii kale weli luuqay noo dhex taagan yihiin, waa joogaan, waxayna sugayaan maalinka tolkood Ilaahay wax uga soo qaado. Horta inaadeer waxaan waa lacag, cid cid qasab kulana ma leh. Adigu waxaad wax ku leedahay ilma adeerayaalow iyo baryo tolka iyo inaad tidhaahdo gabar mayg qaadato hadda maykaro Jidwaaq difaacdo oo ay hadda uga cabsanayaan. War qofkaasi hadday hadasho ma tihid qof dhaqaale bixin jiray oo hanti bixinaya oo Jidwaaq wax ku bixinaya ma tihid. Gabar Jidwaaqa oo reerka u dhalatay oo lacag u baahan baa tahay. Hadda aan kuu dhammeeyo. Maya, inaadeer aan kuu dhammeeyo, inaadeer macaan, maya, aan kuu dhammeeyo. Dee hadalkayga aan dhammeeyo. Fiiri inaadeer, may ani waxba uma wado.
Inaadeer Habaadilina dee, maxaa kaa qaldan?
Hadda waa yahay, bal inaadeer, bal muudka gal, ilaah baa ku dhaariya, muudka gal inaadeer.
Ma hadlaysaa?
Haddaba markaa waxaa la rabaa inaadeer tolka inaad tidhaahdo war ha laygala hadlo oo tolku arrinkaa yeen. Inaadeeray intaa mar haddayna jirin, Jidwaaq mid baa leeyahay, adigana mid baa ku leeyahay. Jidwaaqow, waxani waa gabadhiinii, waa cawradiinnii, waa sharaftiinnii. Bannaankaasay timid, hadalkeediina bannaankaa lagu soo maqlay, dadkuna waa wada maqlayaa. Inaad asturtaan oo gabadhaasi arrinkaa isku duubtaan, Allah idinku duwa. Anuu sidaa qabo fikir ahaan, sharafta Jidwaaq iyo tagaraadadaba ee gabadhaasi wax loo qabto. Adna walaalay mid baa ku leeyahay, dee xoog baa wax ku raadinaysaa, xoog tolka waxba loogama qaado, abtina cid ma cimaamado. Gabadhu laba qabiil bay leedahay baa tiri. Daahir Calasow waxaan ugu tegey, anuu Daahir Calasow waa abtigay, koob shaaha uma doonto maalinka aan ay duruufi qabato. Qabiil baa leeyahay. Inaadere waad ku qaldan tahay inaad tolkaa adoo arka Sanaag arki kara oo aniga ii iman kara oo Cabdifataax u tegi kara, Daahir Calasow waxaad u aado ku xumayn aad qabiilkaaga ku xumaynaysa weye, waanaad ku qaldan tahay. Inaadeer tolkaa waxay kugu taliyaan qaado, waaba intaaba fakarkayga wey.
Inaadeer Meeshaas kuma jirto inaadeer.
Inaadeer qalad qalad isaar soo imaadan dhihin.
Aniga waxaa u malaysaa dad inaa igu iftiiminayso ummadda ha igu
Inaadeer maya, qalad iyo sax waxaan leeyahay ii sheeg soo ima dhihin.
Hadalka Sakariyow.
Marka fakarkayga weeye, anigu inaad adiga qaldan tahay baa inaadeer ku arkaa. Ceeb maaha inaad ruufaysan tahay, ceeb maaha inaad tolkaa u baahan tahay, ceeb maaha inaad tolkaa wax weydiisato, laakiin qaabkan yaro xoog xoogga inaadeer
Tuubaraacaysaa, tuubaraaca iga jooji adeer, iga jooji, tuubaraacaaga ma rabaani.
Soo laaban maayo, kumaba soo laaban maayo.
Tuubaraacaaga ma rabaani inaadeer, iga jooji adiga tuubaraaca.
Nasroy,
Hal mar ii kaadi Nasr, hal mar ii kaadi.
Waxa weeye inaan wax isku sheegno xaq baynu isku leenahay.
Hal mar ii kaadi aan hadle.
Ninkaas suldaanka baa shalay qolkiisa tagtay.
Masoo afjaraa. Masoo afjaraa. Masoo afjaraa.
Suldaan, ninkaadi wax yar. Ninkaas suldaanka baa shalay qolkiisa tagtay.
Fasaxa isla wasaaraya.
May, hal mar baan ku darsanayaa kabacdi soo afjaraynaa.
Annagoo halka saaran buu noo Intaasoo sheegayaa horta.
Ku soco.
Nasroy, waxa weeye in adeer meeshan waan joognay, ninkaas suldaankaa baa noo yimid shalay qolkiisa tagtay annagoo dhalinyara. Wuxuu yidhi nio gabadh Jidwaaqa baa shalay ii timiday oo waxa weeye arrimo igala hadashay. Haye baan nidhi, suldaankii waan ka aqbalay. Haddaad suldaan waxa weeye arrintaa noo sheegtay, bal gabadha annaguna waxa weye maadaamaan aqoon aanan isu lahayn, haddana waxa weeye tolkeed marnaba qofku kama maarmo. Nasroy, in adeer waxa weeye arrintaada aniga laftigaygu dee haddaaba shalay baa iigu horreysayba oon maqlay. Se waxa weeye laba xaalo in adeer waa mid. Hadda waxaad ka dhawaashay inaad qolka Daahir Cala soo aaday mar lagaa soo dejiyey. Qofkuna haddii uu marka u horreyso inaad meel ka bilaabo, dee tolku si yar kale u adkaan, because hadda dhalinyartii aad sheegaysay ee giftiradaha dhan dee waxa weeye waxa ay kaaga dhacayaan baa jira, because qof dhan oo reer ka dhashay oo reerkoodii iyagoon weli aan reerkoodii waxba ka waayin oo reerkoodii ayna waxba u diidin, qol kale intuu qabsaday yidhi waxa weeye cumaamad abtinimaan rabaa. Inaan arrintaa qalad bay kugu ahayd markii u horreysay baad meel xun ka bilowday. Wuxuuna hadduu first time ka horreeya kaa qaldamo waa iska dhib badan tahay. Haddana waxa weeye dee tolku adiga haddii fiirino oo wixii aad tabanayso yacnii hoosaan loo dhammeeyo waa mid muhiima haddaadse
Waan degayaa.
Hadda Inaadeer waxa weeye inaan
Duruufna ima hayso. Fiir fiir, salaamu calaykum, maxaa lagu daraa? Inaadan social median jooga aniga WhatsApp kuma hadlaayo.
Nasraay. Nasraay. Nasraay, ha degdegina, degdegina.
YouTube waa degayaa, wallahi waan ka degayaa.
Ha degin wey, ha degina.
Tuubara ma ogoli ani.
Jooga kula iyar iyar inaadeer aynu ismaqalno. Lafoorow gabadhu Lafoorow iyar General ma hadlaysaa?
Sii daa Sultan.
General ma hadlaysaa?
Baan rabaa anigu
General, sii daa. Bal waad aragtaa meesha.
Haye, ku soco.
Oo
Sultan, Waad aragtaa.
Ku soco.
Aniga oo horta
Suldaankaan siina, suldaankaan siina, ku soco.
Ha, wixii dhacay horta waa dhaceen. Nasra, adiguna tolka haddaad diiddo Soomaalida waxba ka helmaysid. Tolka ha ka cararin, tolka wax lagu yahay, tolkana waa la joogtaa. Inta marka intaa kaga imaado, garaadadana waxaan leeyahay horta wixii dhacay way dhaceen. Gabadhu dee gabadh gar ini haystaa ma jirto. Gabadhu waa gabadhiini, gabadhuna qabiil gar uma haysan karto. Ikaad baaba. Waxaa fiican keliya inaad dib isugu noqotaan, gabadhana aad kaxaysaan oo waxa weeye aad samaysaan in magaraysa luuqa laisla galo oo gabadhaas ciyaamadkan haddii waqtigan aan wax diyaar ahayn waqti ay usoo dhejisaan, artiste iyo lafo hore raggu isu tagaan. Wixii tagay way tageen. Gabadha halkay aada, gabadha waa gabadheennii, dee marba gabadheennii wey. Garaadadu TikTok waa la yaqaan. Haddana giftarada ugu weynaa meesha saaran, Aftax Kaara saaran, Aftax YR baa saaran, haye hayaa saaran. Marka gabadha in gar loo qaado ma wanaagsanaba. Waxaanu soo jeedin lahaa, war garaadadu raggii baatiin reerke, gabadha wax u gooya, luuqa la taga. Hadalku waa intaa, ma garata? Wixii hore u dhacay way dhaceen.
Gabadhaasi waa sharaftiinii.
Ha, waa intaa.
Qaladku dumar bay u tahay, adinkuna adinkoo la xintamin gabadhaa u taliya, qayladeedana yana dadka soo gaarin. Markay jiddu u ahaatay gabadhaasi dhabta ku soo qaadato, Absamaa qaadanayo, Daarood Kablalax baa xabadka ku qaadanayo, Daarood oo dhan baa laabta u garaacanayo. Marka jid waaqay baashu adinka idinka bilaabataa. De sida macnaha aniga waxaa ila quban ugu sharafta badan ee ugu dhaqsiyaha badan gabadha inaa ugu kacdaan mar haddii lasoo ogaado hawsheeda ay bannaanka timid, sharaftiinniina ay tahay. Waaba intaaba inaadan adna qaladkaaga haddii lagu sheego in wax lagu diidan yahay maaha, waxba kuma diidanin inaad dharagto. Anigaygaasaa jecel oo nin Absame ah aad hesho waxaa rabto oo tolkaa, laakiin marka adiga qaladkaaga lagu sheega ayagana loo sheegaya kooda. Marka inaadan hadda
Waxaan Safiya, waxaan diidayaa horta waxaan social media waaye, waa la isduubayaa. Aniga bahdilka ma qaato, inaa lay bahdilo oo lay jiidjiido ma ogolaanayo, sababta oy tahay qofka markuu hadlaayo afkiisaa la ilaaliyaa, waa la duubaa. Haddaa si xun iila hadashaan idima ogolaanayo. Qofka bini'aadamka midda kale, qof cimaamad soo dhegsada ma anaa uga horreeyey? War Hawiye iyo Daaroodba camaamad waa lasoo wada dhegsaday.
Nasriya, in adeer arrinka waa soo gabagabeynaa, dee tolkaa wuu ku maqlayaa.
Si yar sii dheer.
Haye, ku soo abla, ku soo.
Okay, warni horta dhammaantiin aad baa idin wada salaamayaa. Waxa weeye gabadhu marley wixii dhacay u dhacay, wuxuna shayguna hadduu dhaco uma baahna in lasii wadwado iyo micnaha xal maxaa micnaha ku habboon oo laga gaari karaa unbaa fiican. Dee dhalinyarada Jidwaaq ee giftarada way maqlayaan meesha wixii ka dhacay oo dhan. Si yaroo hoosaaneed arrintaa loo xaliya baan odhan lahaa, waxba yaan lasii wadwadin. Marka micnaha laga yar hadlayo mataqaanaa xagga Jidwaaqna dee magac dumar maahe, ugaaskoo keliya bal laga yar sax Jidwaaqaydan waa maxay waxan laga yar sax Soomaaliga laga sax Haade.
Warwaaya jid waaqo, jid waaqo ugaas maya. Intaasi waa reer galbeed, luuqadaadii baa gashatay.
Armeniyo, Armeniyo, waxa weeye gabadhaas.
Iikaadi, iikaadi, iikaadi horta Lafooro inaad warniyo. Marka waxa weeye mataqaanaa dee horta waa markii koowaad ee aan maqlayo micnaha dood noocan oo kale, mar labaadna inay soo noqoto maaha. Lafa hore haye haye Cafataax, artisto hoosta fadhiya, Never Give Up, dhalinyaradu aad bay u fara badan yihiin. Marka anigow gacmo geel jire Gacmo geel jire baan odhan lahaa, hoos ha loo dhaqo, hoos ha loo dhaqo.
Soo qabo Cabdifitaax anaa u tegay hadduu joogo.
Teeda kale Jidwaaqow, Jidwaaqow, ikaadi gabdhaha intaasina waa kaftan.
Soo qabo.
Gabdhaha sibaad uga yara dhacdaan. Gabadh hore in adeertiin oo aad ka yar dhacdeen oo ka yar gabateen waan arkay. Ilmaada realo inaga daayada, idinkii baa foostooyin nagu soo ulwaalayabay, maxaa qaldan?
Horta dee Suldaan firi.
Intaasina waa kaftan haa.
Mee Suldaan, horta adu suldaankii reerka waa tahay.
Ha ka dhicina, ha ka dhicina.
Adiga laftigaagu inaad
Hawshaas waa dhamaatay. Gabadha dhiig joojin, gabadha dhiig joojin, fiiri, gabadha dhiig joojin yarna ku tuura.
Waqtina u qabta waaba intaaba.
Haa, lagu tuura. War ka ballaadhi, ka ballaadhi, ka ballaadhi, ka ballaadhi.
Ka ballaari.
Gabadha ka ballaadhi.
Cabdifataaxow, Jidwaaq dhig joojinaa samayso, gabadhana waqti ha u qabato ay raalli ka yihiin. Horena inoo wado in adeer, adna in adeer meelaha tolka loogu tubaraacayaa tegi waaba intaaba.
Dee ugaas weli waa daba socotaa. Jid waa dhiig joojin ha samaysa baad leedahay niyow. Inaga taatay af Soomaaliga niyow.
Jidwaaqow, garaadayaal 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 haa.
Warmee gabadha waxa weeye ni anugu haye haye iyo waxa weeye fasax haysta hadda inoo yimiday. Yo gabadha dee hoos ahaan ula soo hadla arrinkeeda. Waxa weeye bal gabadha kolley arrinkeeda soo dhammaystira oo soo hawsha idinku gala, anigu waqti badan maaye.
Ha, meel lafooro si fiican baad u hadashay niyow. Dee artistna waa nin fiican, waa gob weeyaan.
Artistana.
Telefon baa lagula hadlaya, dhib ma laha. Nasraay.
Anaa u digaaya, soo qabo, anaa u digaaya.
3 cisho adu 3 cishaad naga war sugaysaa, yaana wax hadalana lagaa maqlin. Wax muxuu ahaa, tolkan waa tol isjecel weeyaan, cidna lamadan hadlin. Inaad macaan waad qaldantay. Marka nimankaa tolkeenana aduu annagaa luuqa kula soo hadlayna, 3 cishaad naga war sugaysaa, annagaa wada hadlayna, dhammaanteed annagaa wada hadlayna inaad That's it.
Gobonimo, gobonimo.
Ha.
Waa sii salaamaya Cabdifitaax walaal. Nasrana waxaan leeyahay tolkaa waa maqashaay, tolkaa waa u qabsoom, tolkaa waxa lagu yahay garaadaduna dee lacag la'aan ma jirtee. Waxa weeye nidaam bay leeyihiin, malaadaarad kale iyagu dee nidaam bay leeyihiin, jifo walba nidaam bay leeyihiin, anagu nidaam baanu leenahay. Marka nidaamka reerka u hoggaamsan, tolkaana uu kula joogaan, uu ku garab istaagay. Marka wabillahi towfiiq, aad baan idin salaamaya dhammaantiin, waa mahadsantihiin saa igala wareegteen gabadha.
Iyo waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay Arka Sanaago.
Haa, war dhab ma hawsha waa la dhameeyey. Inaad rasaas waaye. Waa wiilashii ilmaadeerada ah way kula ballameen oo kuwaas haye haye iyo the next gen iyo muxuu ahaa fasaxayste. Allahu mustacaan. Artistana insha Allah loo yeero. Muhiimadda artista in la helo waaye, ma garata? Artistana waa in la helo. Adigana walaal saa ku qalbi deg. Maxay ahayday insha Allah waqtigaa ay ku qabteen ama ayagu kula soo hadlaan unbaan hawshaa gelaynaa insha Allah. Waad maqashaa sooma, Nasray?
In adeer, waan maqlaa Cabdifitaaxow, waan maqlaa in adeer.
Marka adiguna dhiiqadan iyo meelahan aad tagtegaysa iyo walaaladaa si walba haddaa uga cabanayso, hoos baa layskaga ooyaa. Maaha inaa cadow iyo dad kale iyo meelahaas in lagu arka iyo waxaas ceeb waaye, ma garata?
Mhm.
Wax walba hadday kugu dhacaan, wixii adiga kugu dhacay adiga waa inay ku haystaan, ma fahamti? Intaas keliya muhiima insha Allah. Hawshan halkaasaan kusoo xidhnay.
Haye in adeer, haye haye, khayr badan.
Haye.
Waa idin salaamaya horta kulligiin. Gabadha wayba dhacdayba, wax baan rabay inaan ugu daro, ma garatay? Kolba hoos way joogta, way maqlaysaa baan malaynayaa. Qolkan ay soo fureysto oy maaragtay ay Jidwaaq ay maaragtay ay mar walba haysato, inay iska dayso oy tolkood jeclaato oy tolkood difaacdo ayaa loo baahan yahay, ma garatay? Nasraay, waxaa loo baahan yahay tolkaa weligaa iyo Allaha ha dhaliilin, haddii wax lagu qabto iyo haddaan lagu qabaninba, ma garatay?
May, waa lala hadlay, bas bas, iska daa.
Waa gabadha waa la hadlay, kiiskaas naga soo xidha.
Maya, anigu waxaan ka hadlayaa, anigu wax qabasho waxa kama hadlaya. Qof walba tolkiis inuu jeclaado, uu tolkiis inuu dhaliil ka sheeganin, haddii wax lagu qabtay iyo haddaan lagu qabaninba. Tolkaa weligaa qol ha ka soo furanin, tolkaa weligaa waxa ka sheegin, tolkaa weligaa cadowga ha u jebinin, ma garatay?
Waa lala hadlay walaal, bes waay, naga daa gabadha.
Ka istaagay idinma quseeyo iyo Xasan Cismaan.
Car soo qabso, car car.
Ey, anigu Ereygaan diidaa ku sheegayaa muxuu ahaa
May adi daa hayaha igu daa, ninkan igu daaday. Sakariyow, hadalka adaa ka yeedhsiiso ma ahaane.
Riya, anaa kuu dheelaya, anaa reegiisa soo qabso.
Sakariya waa Sakariya waa Ciise maabsada ma dalbatid.
May, Ciise waa naar naar naclaa boodgal, waxba dib uma dhigtaan. Waxaan rabaa anigu qoladan accountka savinga ku jirtaan rabaa inay istaag ka rido.
Ciise waa naar naar.
Haa, Ciise waa naar naar Ciise.
Wara anuu hal oday oo Ciise ah, Ciise abiskuula oo keligii 100 nin gowracay baan garanayaa, soo ma ogi? War odaygii ii sheeg Jigjiga baalkii Qabri Bayax xuduudaha wareegi jira dadka ii sheeg midida watay.
Dee
Waraa ninka la yidhaha
adeerkii buu ahaaye.
Ah, odaygii
Ah, gacan gacan gacan.
Dhalkiisii aabeed weeyaan, waa dhalkiisii aabeed soo maaha? Dhalkiisii aabeed weeyaane.
Wallahi ma dhalgeesi buu dhalay? Alla liyo odagaasi maxaa xisaab u taallo, dilaa buu ahaa, soo ma ogi?
Aga. U ducee, u ducee, u ducee, Allah
Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto.
Aamin, aamin, aamin.
Odagaasi naar naar buu ahaa. Maya, Ciisuhu waxba ma kala reebanayaan dee, mogti nimankaa reer Guuleed Jaamaca baan barida ku dheganaya aniga. Marka Xasan Cismaan iyo reer Ibraahim iyo reer Yaasifkiina iyo Ismaaciilkiina iyo dib u istaaga walaalayaal, dib u istaaga.
Maya, adi horta hal qof oo kale maad haysaa oo reehigisa?
Ma waalan tahay? War nin baa ii soo baxay 200 oo diyaaradood, haddaa libax dir ma garto, 200 oo diyaaradood buu diraa.
Kaasaan kaa kalluumayste waa kee?
Ya. Waxaa la yidha waxaa la yidhaahdaa
Waa kee?
Cabdifataax habeen dhaweyta waxaan arkay qol furan baan arkayo.
Lama nooliye.
Sakariye daawanaya Sakariye, eeg, qol furan baan arkayo Sakariye oo lagu leeyahay new keligii baa waxyigiisa ka joogo, anaguna taraagyaanu saarannahayoo dee anaguna dee higiiskaan un baan nahay.
Emargeeg soo dhow.
Ninkii nimankii baa qol soo furtay oo shalina waa taraaglayaal intuba. Gawdhe. Dee inaan Sakariye ka soo ag muuqana waa muqaaras bay yidhaaheen, wallahi waa runtii, gawdhe.
Horta maya, horta dhibaatada jirto reehigiska oo dhan akoono yaryar bay furteen oo US Bank iyo isugu xir baa is idhahdaa, kaarkii baa soo boodo, isugu xir baa is idhahdaa, TikTokii kaarka waa soo boodaa, mogti. Hal mid baa Jace haystay oo waa u qaatay iyo gabar Bank of America haysato. Horta marka reehigis bangiyadan ka bedelayaa, bangiyada markaan ka bedelo lacag waa haystaan. Cabdifitaaxoo game reehigis iyo Baxayle islaantana sheeraad u samaynayaa.
Hadda Sakariye oo baxayla waa naar naar hadda wallaahi waxaan taraagyaa saaran waa baxayla, wallaahi waa naar naar.
Waayahay, islaanta Baxayle hadday fulaan, anna badhul baa hantaan fuulayaayo. Qalaf Yuusuf iyo reehigis iyo ree Cali Nasar baa iyo baalki iyo ree Cali Yuusuf baa isku hooye ah. Marka anna badhul baa hantaan fuulayaa, haddii kaleeto reehigis baa fuulayaaye. Bahahan dadkan isu tegey bahda yaa kasii tahay, bahda qoladaa kasii tahay sheeg, halkaasaad fuulaysaa Cabdifataaxow.
Aniga
Alla alla Cabdifitaax.
Ani maxay lama iidee.
Lafeero soo dhawow, habar wadaag soo dhawow.
Waa dhawa Xamdi, waa ku salaamaya, aad bay islaamaya asxaabta.
Salaam salaam.
Ilaa waxa Baxayla maadan ahayn.
Soo dhow Xamdi, soo dhowow. Cabso.
Reer Dalal baa tahay soo maaha, Cabdifataaxow?
Ah, reer Dalal baa.
Hadda reer dalaladaasi reer
War Emar Gaardi waa salaamaya ugaas.
Hadda reer Geedi reer Dalala wallaahi bilahi tallahi waa qaawinaya reer Geedi reer Dalala.
Reegigaas Reegis waxa weeye Sakariyow keligaa baa jooga
Ii
Fataax Kaaraa qofka lafa hore ku qortay hor yar soo dhawow.
giftar lahe. Waa ku salaamaya.
Salaamaya.
Waa ku salaamaya.
Hadda maxay tahay abiskuule isugu tagan maa kala hartaan haya cadada maxay tahay Cabdifataax in laba laygu yimaado mooyaane Baxaylo iyo aabaheed waa biraynaya, waad aragtaa hadda.
Wallahi nin kaloo reegiisana waa jira.
Reer Yuusufkii baa hiidka gaaray, reer Yuusufkii baa hiid gaaray, soo ma aragti?
Nin kaloo reegiisaa jiray oo libaaxa isna qol soo furan jiray, moogtahay? Wana ninka xaguu tegey? Waayadan ma jooge.
Niyow garan maayo. Qolo aanu xifaaltan leenahay oo reer Cabdullaahi dhexdiisaabaa faar ka qabat, waa ku soo qarxinaynaa bay dheheen haddaad timaado TikTok.
Ya.
Ninka
Wallahi billahi reegiis habeenay may qaadanayna waarka iyagoo naar naar ah.
Tiriyo ma Cabdullaahi dhexdiisaad ka bilowday bahashii, ma kor u baxdid?
Waayahay, ugaadsaday. Maya, bal abiskuulkan soo fafakanaya fiiri adiga. Ama Baxaylaa ku dhegay, Baxaylana ma yihi buu yidhi ninkaasi waa reer Dalal Geedi weeye, geedigaasaa ku dheg.
Reer Dalal Geedi.
Car soo qabsuulaya Cabdifataax wuxuu rabaa inuu dhiiqa i geliyo, haddaan ka badiyana uu dhuunto moogta waraa waa ninka keliye.
Waniyo hadda diyaar ma tahay adi?
Maya, fiiri hadda qolkan Jidwaaq baa ku shiraysay.
Qabso soo qabso Sakariya, inaadan daawanaan rabnaaye geemka.
Maya, hadda Jidwaaq badan baa ku shiraya meeshan, 400ba waa Jidwaaq. Marka anna fuustaa reeyiga isku soo riixayaa, markay yimaadaan geemka soo qabsiyaa la gaadayaa.
Waa runtaa, caawa qolka way fadhfadhiyaan kuwana ku
Way fafadhiyaan, anuu rabaa inuu afka ciidda ii dara ka hor.
Fataaxa caawa biiqada kuugu dhowdaa, waa inaad qof soo qabsid.
Gabdho yar Gabdho yar yar ba hadda i difaaca, suma ogid? Ma iska ilaalisa Sakariyow.
Su'aalaha dhan horta nin maxaa u dhuumataa marka su'aal adag lagu weydiiyo?
Yaa dhunta. Maya dee, adigu qof baad iisoo hoosgelaysaa moogta dhibka jira.
Maya, anugu maya, geemku waa soo qabsanayaa, heshiis baa gelaynaa hadda. Waa ina maqlayaa ninka la yidhaha Fasax Hayste iyo.